Qofkii aan waraystaba anigu iwaasha, waali igu tilmaama, walwaal igu abuuraa. Aniguna warkoodiyo wacdi uma dhagtaago, wabiyada burhaamiyo shimbirahan waraystaa.
Heesta waxay ku timid qiso ayay ku timid, jaceyl igu dhacay ayay ku timid. Heesta magaceeda horta wuxuu ahaa Alla Waayaye Walbahaariye Igu Wiirsa Caashiq Yaan Ka Weheshadaa, magaceedu heestaasi ahayd. Marka qiso oo 1997dii igu dhacday ayaan heestan ka suubiyey. Heestan marka waxaan ka suubiyey gabar aan isjecleen, gabar aan isjecleen ayaan ka suubiyey heesta. Jacayl oo maadaama gabadha aan isjecleen oo gabadhii layga dhoofiyey, qisadaas ayaa horta aan heesta ka suubiyey. Gabar aan jeclaa oo layga dhoofiyey oo macnaha khilaaf oona dhex maray oo xagga furiinka ah. Markaan gabadhii markaan furay aan kala tagnay baan heesta suubiyey.
Heeskan wuxuu ahaa heesihii waagaas aadka loo jeclaa ee ay dhallinyaradu ku daateen, gaar ahaan dadka suugaanta iyo heesaha jecel. Marka gaarigaad raacdaba inuu ka daarna ayay u badneed. Waxa uu u badnaa heeskan idaacadaha in inta badan laga soo daayo, oo barnaamijyada madadaalada iyo barnaamijyada oo heesaha dhextaalka u yihiin iyo in aada looga soo daayo ayay u badneed.
Alla waayaye walbahaaraye, alla waayaye walbahaaraye, igu wiirsay cashaqu yaanka weheshadaa.
Waxaa iwaaninaya haddana wadaaddo ayaa iwaaninayay oo saaxiibo aan ahayn oo macruufo aan ahayn, oo meeshaan ku wada sheekeysan jirnay, meesha aan ka shaqayn jirnay oo meherad ayay ahayd. Marka wadaaddo culummo ayaa imaan jireen, marka waano ayay ila geli jireen. Markaan leeyahay wacdi uma dhegtaago, markaan leeyahay arrintaas ayay ahayd. Macnaha way i wacdin jireenoo macnaha anigana wacdigiina waan dhegaysanayaa, jaceylkii baa ii cad, xumaatada la igu suubiyey ayaa ii cad. Marka qof walba waxa waa uu ku imaanayaa, uu ku waaninaya, uu kula hadlayaa. Marka heesaha taas ayay horta macruufiya ahayd, macnaha heesta badankeedaba jaceyl ayay ku saabsaneed.
Marka heeska run ahaantii wuxuu ahaa hees dee qof in la hela saas ay u adag tahay, muxuu ahaa haddana la waayey oo qofkii hees qofkii uu jeclaa haddana qofkii uu waayey ka hadlaaya. Waa dareemaysaa muxuu ahaa webiyada bulhaamiyo shimbirahan wareysta ayaa ka mid a. Mararka qaarkood heesku wuxuu muujinayaa inaad dee darbiyada aad la sheekeysanaysid, geedaha aad la sheekeysanaysid iyo wixii markaasoo kuu dhow aad la sheekay. Mararka qaarkood dadkaa wareysanaysaa, dadkana waa og tahay markaysan kugu dareen ahayn oo dareenkaaga oo kaleeta aysan uusan ku jirin oo adiga qof mucaashaqa aad tahay, dadka waxay ku arki karaan qof oo xoogaa dhiman dhimana ah ama dabaal dabaal ah.
Mana wacdigii ku saabsaneed, mar aan ciyaarayo oo meelaha aan tegayo oo shimbiraha la ciyaarayo, oo mar aan tegayo shimbirahan wareystaa. Waxaa shimbirahan wareystaa waxaan ka wadaa badda ayaan tegay, shimbirahan tuureyn jiray. Marka madadaalo ayaan ka wadaa, macnaha inkastoo aan waali ku dhowaa, macnaha aan waali ku dhowaa, runtii markii loo hadlo waali baan ku dhowaa. Macnaha jeceyl xoog baa hayay oo haddana maanta oo macnaha jeceylkana oo oolaad oo qoftaas ii dhashay ayay ahayd, macnaha ka maarmi waaye. Markaas jeceyl aan filayay iyadana dibaddii baa loo waday. Markay bixaysana waxaa weeyaan waxaan ani raali ka ahan kuma bixin iyada, macnaha ballanteedii ku baxday, qorshihii ku baxday, ballan baan kala qaadanay. Maanta qof ballan aad kala qaadateen ee kaaga baxday dhibkeeday leedahay. Marka heestu macnahaasay ku saabsaneed.
Alla waayaye walbahaaraye, alla waayaye walbahaaraye, Cashaqu yaanka weeshada.